Maqalnay geerida aabe. Aabe run ahaantii guriguu dhex fadhiyey, asigoo guriga dhex fadhiyo oo xalinayo arrinta abbaayo iyo saygeeda, isagoo xalinayo ayaa waxaa soo galeen qolo oo argagixiso ah, guriga lagu dilay. Meeshii markii lagu dilay ayaa waxaa dhacday kii naagaana qabtay anigi wiilkii wuu baxa horta. Anigii yaa lay qabtay, naagaa i qabatay, indhashareer wadata, anoo cabsanaayo. Aa naagtii way isoo waday, guriga i keentay. Waxaa jirtay guriga hortiisa xataa wuxuu lahaa meel oo jajaban oo masquul ahaan loo galaayo. Way isoo kaxaysay, waxay i keentay guriga i keentay. Ilmihiyaa la cayaaray, habeenkiyaa la gaaray, dadkaygaa la raaraadiyey. Habeenkii ciddaa la jiiftay. Habeenkaas waxaa jirta marka yaanyuur ila jiifatay, yaanyuura ila seexatay habeenkaa, oo yaanyuurtaas taariikha fara badan ay u leedahay. Mar aan xaafadda xataa kaga sheekay, xataa si fawdaha wax badan laygu yiri, laakiin waa gaari doonaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday, waxaa laysiiyey cunto aad u macaan, baasto iyo suugo. Waxaa la isiiyey ilaa hadda aan dhadhankeeda aan hilmaameynin. Ciddaasna magacooda hadda ma aqaano, meel aan ka raadiyna ma aqaano. Adiga alcumuum waxaa dhacday baastadiyaa cunay, aad aan uga helay. Waan soo baxay, waa laysoo kaxeeyey, waxaa lay keenay. Marka xilligaas waxaa jirtay niman meel fafadhiyo oo leeleen u xiriirsan. Leenkan marka waxaa laga wacaa dadka kale, guryaha iyaa laga wacan karaa. Waxaa la sameeyey marka iyo xaafadaha kale laga wacaa. Waxaaba la ii keenaba nin aan anigu diris nahay, nin aan anigu diris nahay oo aan aniga ma aqoonin, laakiin caruurtiisaan isnaqaanaa. Waxaa dhacday ninkii i wareystay, wuxuu yidhaahday magacaho i dhahay. Waxaa la dhahaa Bile. Bile waxaa lagugu daraa Bile Cali. Okay, aabbaha magaciisa saddexa ma taqaanaa? Waxaan dhahaa Cali Maxamuud, aan dhahaa Cali Maxamuud Jimcaale. Hooyadana Suldaano Tuurxume, Suldaano Tuurxume Ciise. Marka aniga waa foos wareeray, magaca hooyaday aan soo qaaday, aabbahay aftiriskiisaan saaray. Magaca aabbahay aan soo qaaday, waxaan saaray aftiriska hooyaday. Wixii isku labagediyey. Marka aniga waa foos wareer. Marka jaab waxaa dhacday isla markii in odaygii uu gartay, wuxuu yiri ninkan Cali Turxumaa dhalay iyo Suldaane Maxamuud Jimcaale. Sidii uu iigu saxay. Markaasna waa markii iigu horreysay ee aan gaari koro hoomey, gaari hoomeya laysoo saaro oo qaraab ah. Gurigaa lay keeno, waa xasuustaa, canjeero iyo moos aan cunay. Canjeero iyo moos, laba xaba canjeera iyo moos iyo sokor iyo saliid iyo shaax aan isku cun. Markaa isla subaxdii dugsiga hore ka tegay. Taasi waa barnaamijka dhumitaankaygii. Kasoo gudub dhumitaanka. Markaa kasoo laabtay iskuul, dugsigaa sii socday. Dabadeeta dagaaladii yaa dhacay. Dagaaladii waxay ka dhaceen xaafadeyda agteeda. Aniga waxaan deganaa xaafad la yiraahdo Godka CC. Meeshaasna waxaa joogeen xilligii Itoobiyaanka iyo hoobiyaha iyo foorshowgi waxaa la dhihi jiray ay socdeen. Meeshaasaan deganayn, kama tegin. Hoobiyuhu inta badan dushanuu mari jiray caadi, annagoo maqlayno wuu leeyahay, annaga xabad kale dhulka la wada dhigoyaa. Marka hoobiyaha mar walba dusheenu marayaa, dusheenu marayaa. Alcumuum waxaa dhacday, waxaa xaafadeena soo galeen Saami Abo, waa ku salaamay. Xaafadeena waxaa soo galeen marka midowga maxaakiimta uu hogaaminaya Sheekh Shariif. Sidii lagu qumiyey dagaalyahanadii iyo wixii ay isdagaalayeen ani si fiican ma kala aqoonin. Waxaa dhacday in meesha waxaa jiri jirta wax la yiraahdo Bac Mujaahid.
Madaxweyne Sheekh Shariif baan xasuustaa meesha asiga uu ka dagaalamayay oo uu fadhiyey oo ciidankiisa ay joogeen, uu asigana joogay, annagana meel aan ka fogeyn hortiisaa fadhinay. Cuntada asiga loo wado dadka xaafadda waxay samayn jireen, ciidanka waa laga xoogi jiray cuntada, xoog baa looga qaadan jiray, ile ciidanku kama hadli karaan moogta. Insha Allah haye walaalkii, anaa kusoo wacaayo markaan life ka baxo. Ciidanka ma ka hadli karaan liano shiiqiya meesha jooga, shiiqa ma ogola in shacabka wax la yeeleeyo. Dabadeeta adiga cuntooyinkaasaan isticmaali jirnay. Markii dambe waxaa madaxweyne loo doortay Sheekh Shariif. Maalin maalmaha kamid a Sheekh Shariifka laftirkiisa asigoo loo fantasiyana xaafadii hoteelkii uu deganaa ee hotel Lefweyn la dhahay asigoo laga soo dejinayo, waxaa dhacday in maamooyin nanac firfirdhinaya arka. Marka aniga waa faraxsanaa, weligay madaxweyne ma arkin. Waxay ii ahayd score inaan madaxweynihii iigu horeeyey aan si life aan u arko. Laakiin ilaa iyo hadda riyadeeda waxay ka dhiman tahay inaan madaxweyne waa is aragnay, waa is salaanay, waa wada sheekaysanay, laakiin madaxweyne federaal ah weligey ama madaxweyne Soomaaliyeed weligey intaan si salaamay lama sheekaysa. Laakiin riyadaasna inay rumowdaa rajeynaya insha Allah, walow aan aniga laftirkeyga madaxweyne noqday. Alcumuum intaas waa kaftan. Markii buunsho xabadkii igu jirtay, farqi igu jiraan qabsada, waa fifirdhiyey. Dabadeeta waxaa dhacday dagaalkii dib usii bilowday. Waxaa soo galeen Shabaabaa soo galay. Shabaab markuu soo galay waxaa la sameeyey aniga iyo hooyo iyo aabe iyo walaale iyo dhammaantood xaafadda aan wada joognay. Kadib waxaa la yiray ilmaha la kaxeeyo, ha loo diro habaryartood oo baadiyo joogto. Sidaas darteed waxaanu la soo waday baadiyo. Baadiyo markiina la keenay, adi muddo xoogaa markaan joognay baa waxaan maqalnay geerida aabe. Aabe run ahaantii guriguu dhex fadhiyey. Asigoo guriga dhex fadhiyo oo xalinayo arrinta abaayo iyo saygeeda, isagoo xalinayo ayaa waxaa soo galeen qolo oo argagixiso ah, gurigaa lagu dilay. Meeshii markii lagu dilay ayaa waxaa dhacday